Waxaa la yidhi saddex jeer ninka bisiga qabsada balaaya ma aragto, shirkeenna balaaya ma aragto. Ilaahay ha inooga dhigo midaynu ku liibaanno. Ilaahay ha inooga dhigo midaynu isku afgaranno. Ilaahay ha inooga dhigo mid miro dhaliya oo miro lagu anfaco dhaliya. Dee waxay la tahay salaantii iyo warbixintii iyo maxay ahayd way iga horraysado, dib ku noqon maayo, laakiin guud ahaan waa salaamantiin. Mahad waxaa iskale Ilaaha balliga inoo buuxshay halkanna isugu keenkeenay, Ilaahaasaynu mahadnaqaynaa. Waxaynu kaloo u bogaadinaynaa nimanka ka shaqeeyey isu imaatinkeenna iyo ururada markii horena ku fekeray sidee baad xigaalkiin meel isugu geysaan oo aad ku wada hadal siisaan oo aad danihiinna uga tashataan. Qoladaasaannu iyagana u mahadnaqaynaa. Waa qolada Khaatumo 1 haddeerra inagala shaqaynaya shirka Khaatumo 2 ee Taleex. Waa niman aad iyo aad loogu mahad celiyo. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaannu idin leenahay Ilaahay idinka abaalgudo dadaalkaa aad ku samayseen. Intaa markaan halkaa kaga gudbo, waxaa la yidhi berigii Seconda Guerra Mondiale, dagaalka adduunka ee ugu dambeeyey kii labaad uu dhacayay, baa halkan waxaa laga qaaday niman ciidamada ah oo Yurub iyo meelaha loo dhigayay. Jabuuti baa maraakiib laga saarayo. Jidka markay sii socdeen baana yidhi, war yaa hebel? Suu yidhi, hee, malaa miduu xoogaa ku ogaa. Xaggee laynagu wadaa buu yidhi. War xaggee laynagu wadaa? Intuu qoslay buu yidhi, nacasna loo sheegi maayo buu yidhi meesha laynagu wado, nin ragina waa og yahay. Waa nimankaa dadaalka iyo orodka iyo mikrofoonka iyo kharajka iyo hawsha ku kaliifaya. Waa halkii nacasku ka yidhi maxaa loola jeedaa, xaggee laynagu wadaa, ee nin ragina waa og yahay oo uma baahna wax tafaasiila in laga bixiyo doqonina yeelkeeda. Heerka aynu gaadhnay, waxaa la ii sheegayay maalin dhoweyd baa laba nin oo suxufiyiini wada hadleen. Arrimaha Soomaaliya baa la soo qaaday. Sheekadii baa si gaar ahaaneed waxay ugu gashay nimanka la yidhaahdo Dhulbahante. Somaliland ma oggolaa la yidhi, waana ku jiraan. Kiliga shanaadna ma oggola, waana ku jiraan. Oo maxay yihiin baa la yidhi. Markaa nimankaasi been may sheegina, wax jiray sheegeen. Waxa waxaasoo dhan inoogu wacanina dee waa isu imaatila'aanteenna iyo tala kala qaadashala'aanteenna. Ee haddii aynu nahay dad tala kala qaadanaya ama ismaqlaya ama kala dambaynaya ama danahooda ugu tegaya meesha ay ku jirto, waxaasi ma dhaceen. Shirarka ama fadhiyada marka la isugu yimaado, marka la yidhaahdo ninkaasi waa Dhulbahante, waxaa la yidhahdaa naga daa, waa laga mashiiqsadaa. Wallaahi been idiin sheegi maayo, intiinaasina waa wada ogtihiin. Waxaasna waxaynu ku gaadhnay xigaaloy waa talaxumadeenna. Wuxuu yidhi nacaskii, nuur iyo naalayaba waad u joogtaane, war caawa naftiyo iga bixin. Haddaba waxaan leeyahay anigu wax kale odhan maaye. War nacas buu ahaa baa la yidhaahdaa, ma ahayn nacas, laakiin waa la yidhaah. War idinkaa nagu yidhiyo waxaadna tidhaahdeen, annaguna waannu waalanay, iyaguna waa doqon baa nagu tidhaahdeen. Dee wixii aana tidhahdeen nagu dafirina, nacas buu ahaa baa nagu tidhaahdeen. Nuur iyo naalayaba waad u joogtaane, caawayay naftu iga bixin. Sawtii labada nina midna Faarax iyo midna Maxamuud yahay ay Shiikhdoon Allah yarxame u tageen oo uu yidhi, war Shiikhdoonow, qoladan reer Faarax waxayna yidhaahdaan doqon baa teema, doqon baanu nahay. Kii kalena wuu soo boodo, wuxuu yidhi, war annagana waxayna yidhaahdaan waa waalan yihiin, miyaanu waalannahay? Wuxuu yidhi, war idinna ma waalidin, idinna doqon ma tihidin, laakiin qolana doqonniinaday u dhowdahay, qolana waxay u dhowdahay waalida. Marka waxaan anigu maanta samaystay waa wax idin horreeyo, idinkaanu idinka maqalee raalladkaana xoogaa yar. Iminkana waxayna hayaaba haddii la sii eego waa waalida Faarax Garaad iyo doqonnimada lagu sheegay.
Baga baga
Ma ceebaysna meella uma hunguri
intaasaan u baahanna.
Haddii naga Iyo horseedku idinku ahaa oo meelaad inoo soo marteen bay ahaydoo aanu markii dambana idin daba gallay.
War wax naga sheega.
Xooggii Dhulbahante waa idinka, taladii Dhulbahante waa idinka, garaadadii Dhulbahante waa Faarax iyo Maxamuud. Wixii ka daba yimaadaba toddoba tuur bay ahaayeen. Marka hore idinku shaandheeya. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa hoos eege hoos eego hoos eege. War bal waxaa de markaas war waxaa bale waata maanta inahay ragga ku taliyey iyaynaan gudaheenna maanta waxba ka soo qaadin ee awooddeenna iyo raganimadeenna iyo maalkeenna aan halkaa saarno. Is aragga Dhulbahante aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waana niman Dhulbahanta oo rasmi, waana niman wax kala garanaya, wayna fiican tahay. Waa soo annagu haddii aanu nahay reer Widhwidh ama degmada Widhwidh ama reer Hawd baan idhaaho, maxaan ba u kala reebay, cid kastaba ha ahaadee, waxaad moodaa Dhulbahanta inuu noqday Hawd iyo Nugaal. Barigii hore Dhulbahanta reer Nugaaleed baa wada looran jiray, laakiin iminka wuxuu noqday Hawd iyo Nugaal. Haddaynu Hawd nahay waynu soo dhawaynaynaa midkaa booca ee muxuu ahaaye kale ee lagu qabanayo ee Khaatimo lagu magacaabo. Waynu soo waa ayidsannahay maal iyo muruq iyo afkaar, wax allaale wixii waajiba ee aynu ku leenahay waa ku soo dhaweynay. Wax allaale wixii xigaalku isu qabo ee uu kala tirsanayo dee waa laynoo sheegay oo way inagu filaatay intii hadda uu inoo sheegay Maxamed Ducaale. Halkaasaa lagaga wada hadlayaa, wixii ku dhammaan waayana dib baa looga wada hadlayaa. Waa aaminay, waa oggolaanay, raallaannu ku nahay. Waxaa intaa ii raaca sidii horeba aanu idhi, wax weliba saldhig bay leeyihiin. Annagoo haddaannu bahanogaaleednahay urur baanu nahay is urursado iskaalmaystay oo daraaddiin isu kaalmaystay, laakiin xoog waa idinka. Wax weliba waxay leeyihiin cudud. Cududda Dhulbahantay waa Faarax iyo Maxamuud. Haddii Dhulbahanta xumaadana Faarax iyo Maxamuud baa xumeeyey bedela. Haddii Dhulbahanta wanaagsanaadana Faarax iyo Maxamuud baa wanaajiyey. Intaasi waxa iga weeye canaan iyo dardaaran aan xigaalka u soo jeedinayo. Mayd maxaa u dambeeyey baa layidhi, dee kaa la siisay. Haddeer xoogaa aniga kolley Xasan ahaan in layla qabo iyo in kale ma aqaane, shirka Buuhoodle ka yimi xoogaa biyo diidaa igaga jira. Kollayba dee raggeedii waa fadhiyaayoo waa layga qancinayaa. Taa aan wax ku canaananayo ama aan wax ku naanaysayo baadna moodaa inay dabada ku hayso. Cid kaloo hadda aan wax ka sheegayaa ma jirto. Waxa keenayna waxa weeye ma qabo nin Dhulbahantaa meel kastaba ha joogee gudo iyo debo maanta shirkaa aan ka ahayn laba ninoo ninna galbeed inaga jiro ninna beri iga jiro, inuu ka xun yahay ama inuu ishortaagayo ama inuu carqaladaynayo, maadaama uu dan Dhulbahantaa yahay. Laakiin waxa keenay waxa weeye talaxumo. Talaxumana dee meesheeda aan kaga tagno oo yaynaan ninka markaa sida u fakeraya gaar ahaaneed iyo ninka sida gaar ahaaneed u xisaabtamaya iyo ka meesha xanjadu ugu dheggan tahay oo doonaya xanjadu inaanay ka qallalin, midna yaynaan u danayn. Kii shirka xumaynayaana waa ka saaraynayo, waa xun yahay, ama nabadoon ha ahaado ama oday ha ahaado ama garaad baan idhaahdee ha ahaado. Kii shirka wanaajinaya ama gabadh ha ahaato ama rag ha ahaatee waa soo dhowaynaynaa. Annagu waxaanu leenahay shirkii waa soo dhowaynaynaa, kanna waa soo dhowaynaynaa, ka Taleexna waa soo dhowaynaynaa. Is aragga Dhulbahantana raallaannu ka nahay, waana ku kalsoonnahay. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa inuu noqdo shir aanu ku liibaanno oo midho dhala.
Bisi waxaa laga bilaabay nin baraka mare bir weeyaano islaamku badbaadiya oo waanu baranay gaska laga xija. Sidii wururgoonyiisa guroobi helay xaredi gabalayso gayda iyo nimcale geelbiyayo xareedu fadhido gurya guddigii ay joogto geelina oo ku daray sheekinagu qaaday maskaxdiisa reer tolkay. Ilaahay oo guursay, Ilaahay oo guursay tolka reer tolkay. Midkii qururiyo midkii buro kori lahaa, ninkii carariyo ninkii cidda gari lahaa, ninkii sasuuxiyo ninkii seefismarin lahaa, gusha dhulbaantaarasaga muuqda lala su'aal oo gasigiina dhasho casid kugu layi allihii dhulbaantayga dhigo casi kugu layi awalba garanaayo qabiil fiican inuu daray mame libaax joogo geed weyn ma la harsadaa, maluuka baxay sawaan hoos ma laga dayaa, madhabaanta joogo gacaaqad ma lagu yiqiin, micilibaax waanineeyana maagi kara. Ilaahay cadowgiina ceelkii wardheer ka tuur, cadow xigeenkiina ceelkii walwaal ka tuur, naftiina cadow nuxuuso naftaada waa midisa kama nuugsanee waad maqraan karta.